Warar iyo xogo laga helayo ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Mareykanka iyo Boqortooyada Midowday ee UK ay dadaal cusub ku bixinayaan sidii miiska wadahadalka loogu soo wada fariisin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka, gaar ahaan Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed. Ma suuragal baa in heshiis siyaasadeed la gaaro, mise Soomaaliya waxa ay wajahaysaa marxalad siyaasadeed oo cusub? Sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan, waxaa socda dadaalo diblomaasiyadeed oo xooggan oo ay hormuud ka yihiin Mareykanka iyo UK. Ujeeddada ugu weyn ayaa lagu sheegay in la helo heshiis siyaasadeed oo soo afjara khilaafka muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay. Dhinacyada la doonayo in la isku keeno waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hoggaanka dowlad goboleedka Puntland, hoggaanka Jubbaland iyo hogaamiyeyaasha Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed. Inkastoo dadaaladu ay socdaan, haddana ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in rajada laga qabo heshiis degdeg ah ay weli hooseyso. Dalalka reer galbeedka waxay sannado badan ku bixinayeen taageerada dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay inay doonayaan in aanay burburin dadaaladii muddada dheer socday ee lagu dhisayay hay'adaha dowladda. Sidoo kale waxaa jira walaac laga qabo khilaafka siyaasadeed oo sii xoogaysanaya, dib u dhaca heshiisyada doorashooyinka iyo dastuurka, iyo saameynta amni ee ka dhalan karta kala qaybsanaanta siyaasadeed. Wararka la isla dhex marayo waxa ay sheegayaan in haddii aan heshiis siyaasadeed la gaarin ay jiri karaan fikrado kala duwan oo laga doodayo. Waxaana ka mid ah dib u eegis lagu sameeyo qaabka taageerada caalamiga ah, in xiriirka lala yeesho dhinacyada Soomaaliyeed uu noqdo mid kala gaar ah, iyo dood ku saabsan qaab cusub oo lagu sii wadi karo geedi socodka dowlad dhiska. Waxaa muhiim ah in la xuso in arrimahan ay yihiin warar iyo aragtiyo laga soo xigtay ilo, mana jiraan ilaa iyo hadda go'aano rasmi ah oo si cad u shaaciyeen Mareykanka, UK ama hay'adaha caalamiga ah. Haddii dhinacyada Soomaaliyeed ay gaaraan heshiis siyaasadeed, waxaa suuragal noqon karta in xiisadda siyaasadeed hoos u dhacdo, in la dejiyo arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, iyo in la sii xoojiyo taageerada beesha caalamka. Haddii heshiis la waayana, waxaa sii adkaan kara xiriirka siyaasadeed, waxaa kordhi kara cadaadiska diblomaasiyadeed, waxaa dhici karta in la bilaabo qorshayaal cusub oo ku saabsan taageerada Soomaaliya, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin. Soomaaliya waxay mar kale taagan tahay isgoos siyaasadeed oo muhiim ah. Dadaalada ay wadaan Mareykanka iyo UK ayaa muujinaya sida ay beesha caalamka u daneynayso xasiloonida dalka, balse guusha dadaaladaasi waxa ay ugu dambeyn ku xirnaan doontaa rabitaanka iyo is-afgaradka hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay iftiimiyaan in wadahadalladu u gudbi doonaan heshiis siyaasadeed ama ay sii jiri doonto ismariwaa siyaasadeed. Abuukar Keenaan, Telefishinka RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#